Bismi illaahi araxmaan araxiim. War deg dega daawadayaal, halkani waa Xaqiiqda Wararka. Haddii aad halkan soo gaartay welina aadan subscribe dhihin channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahato, islamarkaasina gambaleelka aad furato si aad u hesho warar iyo warbixinno sugan oo xaqiiqa ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, ayaa jawaab kulul siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si adag u dhaleeceynayay dowladda Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay Al-Shabaab. Sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumaddana ku tilmaamay Al-Shabaab.
Waxaad kaloo maqasheen wasiir dowlaha gaashaandhigga oo leh hubka waxaa loo ogol yahay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo keliya. Taasi waxay daliil u tahay haddii wasiir ku soo dhiiraday oo yidhi hub Al-Shabaab iyo dowladduunbaa qaadan kartaa, macnaheedu waxa weeyaan in in badan oo ka mid ah xubnaha dowladda oo golaha wasiirada iyo ciidanka sirdoonka ay og yihiin qorshaha Al-Shabaab iyo dowladdu ku wada socdaan inay og yihiin. Waxaad kaloo dhowaan maqasheen Xasan oo khudbaynaya oo leh Al-Shabaab ha qaateen kaarhka NIRA. Waxyaabahaas oo dhan oo isku xigxigay waxay maaragtay muujinayaan, yani waxa weeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin ciidankii 5000 ahaa ee dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee lagu soo tababaray Eritrea, ee dabeecad kasta, cimilo kasta, bad, buur, berri, saxare lagu tababaray, qori kasta oo dhaca oo maanta la isticmaalana lagu tababaray, in dhammaantood uu dhameeyey. Sidoo kale saraakiishii howlkarka ahayd ee ciidanka Soomaalida inuu dhameeyey, shirqoollo iyo mu'aamarado inuu ku dhameeyo. Maanta ciidanka aan cidi ka noolayn, wax meel jooga aanay jirin, intii ka noolaatayna ay guryahooda u kala carareen. Waxaad kaloo ogtihiin in dhammaan dhulkii 3 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, maantana ay fadhiyaan labada irdood ee Xamar, koonfur iyo waqooyi ay ka fadhiyaan. Dib u xasuusta markii beesha Xawaadle ay gobolka Galguduud ka soo saartay Al-Shabaab oo ay marinayeen Aadan Yabaal, Xasan taakuladiibuu ka goostay. Taasi waxay sababtay in lagu biyo keeno oo taakulo ay ka go'do, saadkii ka go'o, dabeedna dib Maxaas iyo Moqokori looga qabsaday. Sidoo kale wuxuu hortooda ku casilay taliyihii nabad sugidda ama NISA Sambaloshi oo ciidankaa hogaaminayey ayuu hortooda ku casilay. Taasi waxay muujinaysaa inuu odaygu kasoo horjeeday, Xasan kasoo horjeeday oo u diidanaa in Al-Shabaab laga guulaysto oo maaragtay laga saaro dalka, laga xoreeyo. Waxaad kaloo maqal ogeydeen in hay-adda maaragtay gargaarka oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin inay 8 kartoon oo alaabtii COVID-19 ka ahaa oo dhacay oo laba diyaaradood lagu qaaday inay Xawaadle u geysay si ay u hafraan oo uga dhigaan niman mucaawimo u siday, laakiin Allah kashifay, label baa saaran, waa COVID-19 ka alaabtii baa ku qoran, inay dhaceen oo taariikh leeyihiin baa ku qoran. Inay laba diyaaradood keenteen sideedda kartoonna dee dadkoo dhan baa u jeeday. Intaas oo dhammi waxay marag fur u yihiin in Xasan iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan oo isku milmeen. Waxay caddayn u tahay in Xasan u diyaariyey Al-Shabaab inay Muqdisho qabsadaan haddii heshiiska.
Wasiiradaasi ayaana waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo haatan jawaab kulul siiyey, isagoona ku tilmaamay inay yihiin wasiirada dowlad goboleedyada ee ka hadla arrimaha federaalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay yihiin kuwo qaran dumis ah, islamarkaasina aan ogolayn horumarka dalka. Waa kan wasiirka oo si kulul uga hadlaya arrintaas.
Niman meel ka mida maamul goboleedyada dalka jooga oo wasiirro sheegtay, aada nasiib darro u tahay waxaasoo kale inay dad Soomaaliyeed xil meel ka mida Soomaali ay ka sheegtaan, oo maalin kasta subaxi waagu hadduu soo bariyo intay soo fadhiistaan cayl la soo fadhiista oo been sheegaya. Muqdisho Al-Shabaab soo galay, xaggaa go'day, intaa la yeelay, waa aragtaan, waa daawataan, ilaa markii dambe ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahaa ee wariyaasha ahaa ee duubi jira ay go-aan ka gaaraan inaanay duubin, maadaama waxay ka hadlayaan aynan akhlaaqna ahayn, newsna ahayn. Qofkaasoo kaleetaa raba marka wuxuu usoo fadhiisanayaa inuu dad Soomaaliyeed saameeyo oo uu u warramo si loo dhagaysto. Marka kelimadaydu waxay tahay, waxa maanta laysku haysto oo lagu dagaalamayo waa maanka iyo dhegaha dadka Soomaaliyeed si loo saameeyo go-aanka ay gaarayaan. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed leenahay, nabad inaad haysataan iyo nabadgelyo inaad haysataan haddii la tartansiiyo mushkilad waaye. Mustaqbalkiina inaad go-aan u gaartaan oo adinka aada codaysaan, yacni qof kale magaalada Muqdisho nabad ma aha, muxuu jeclaan lahaa inuu arko haddiiba ay tiisa tahay?
Oy gacantiisa ku jirto, maxaa ugu wanaag badan? Soo warkiisu inuu rumoobo, la yidhaha wuxuu sheegayo waa run oo nabadgelya darra dhacdo waay, soo ma? Marka caqliyadda noocaas ah ayaan horta la noolnahay oo aan dhegaysanaynaa. Qofka jeclaan lahaa saaki in la yidhaahdo magaalada Muqdisho 1 milyan oo qofaa kaararka qaadatay si ay u codayso oo golayaasha deegaanka oo iyaga mateli lahaa ay doortaan, qofka cagsigeeda jooga oo jeclaan lahaa inuu maqlo magaalada Muqdisho dadkii kaararkii waa qaadan diideenoo 7000-aa qaadatay, muxuu jeclaan lahaa? Yacni ma la tartansii karaa? Yaa wanaagsan, yaa annaga noo wanaagsan, inay 1 milyan oo qof kaar qaadato oo ay codayso iyo inay dadku kaarka didaan oo 7000 ay kaar qaadato? Mustaqbalkeenna xagguu jiraa? Waa su-aal, soo maa? Marka qof kale 7000-aa kaar qaadatay, wuxuu jeclaan lahaa inuu arko iyadoo 7000 kaar qaadatay. Mustaqbalka aan ka sugayno qofkaas oo aan ka dhegaysanaynaa muxuu yahay oo uu noo hayo? Qof kale magaalada Muqdisho waa la isdili doonaa, dadka waa la layn doonaa, waa la qarxin doonaa, Shabaabaa guryaha jiifa, warka muxuu jeclaan lahaa inuu arko qofkaas? Marka caqliyaddu markay halkaa soo gaarto dadka Soomaaliyeed ee dhalinyaradu ay ugu badan yihin, waxaa loo baahan yahay go-aankeenna inaan ficil ku muujinno. Go-aankeenna qofka raba inuu doorashada naga hor istaago, golaha deegaanka xaafadda aad degan tahay kumanaan qof ayaa u sharaxan oo dhalinyarada Soomaaliyeeda inay fursad helaan oo ay tartamaan oo la doorto. Qofka saaka usoo istaagaya dhalinyaradaas inaan la dooran, waxa uu ugu bedelayo u hayaa maxay tahay? Mustaqbal uma hayo. Marka qofkaas mustaqbal uma hayo. Qofka raba in magaaladan Muqdisho ee ifaysa ee 40 sannadood ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii iyo qodaxdii xalka loo waayo uu ka siibay ee dadkeeda ay nabadgelyo ku seexdeen, jeclaan lahaa inuu maqlou yidhaahdo: "Waa kaa shala ma sheega, maalintii dhawada hadle ma arkayseen, waxaan idhi magaalada Muqdisho nabad ma aha, soo uma jeediin wixii aan sheegay inay run noqdeen?" Waxa uu qofkaas dadka Soomaaliyeed u hayaa maxay tahay? Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa hadalka horaa loo yidhi: dhallinyaroy, meeshaan waxaa isdhinac yaalla inaan hore u soconno, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda halkaasoo kuma qorno, labadoodaas waay waxaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nabad haystaan oo nabadgelyo ku seexdaan oo nabadgelyo ku soo kacaan oo cabsida ka baxaan. Intaasaan ka shaqaynaynaa.